Warwareegga dunida walbahaarka keeno wakhtigiiyo ayaamaha isweydaarana ayaa weecweec dhaliye. Waxaynu maanta ka hadli doonnaa, dulla istaagi doonnaa taariikhda abwaanka fanaanka laxamiistaha Cabdi Ciise Cajuun. Ku soo dhowow daawashada muuqaalkan oo dhammaystiran.
Waxaan ahay dambiya duruufaha waqtigu imay daashatoy dib u dhigeen in badan.
Waxa uu ku dhashay hawdka geela badan lagu dhaqo ee uu laf ahaan u abtirsado ee u soo forara dhanka Somaliland, dhul ahaana ka tirsan Soomaali Galbeed, dabayaaqadii 80-aadkii.
Adoo ii feedhanaya mid kale la fadhiisigeeda aduuniba ima geyso. Adaan kugu faanayaaye dardaaran adooni fari. Adaan kugu faanayaaye dardaaran adooni fari.
Waxa uu ku soo barbaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu ka bilaabay dugsi hoose, mid dhexe iyo mid sareba oo uu ku qaatay gudaheeda. Abwaanku waxa uu hayaankiisa waxbarashada u weeciyey mar kale dhanka iyo Masar, Qaahira, halkaasoo uu ka galay jaamacad. Abwaanku waa aabe.
Gabdhaha idile adduun gacalo haddii laysku daro, geeliyo hanti laygu daro, walee ma garaysto oo gugaaga wixii tirsada hankaaduga gooni tahay.
Gacalo haddii la isku daro gabdhaha idile adduunka, walee ma garaysto oo hankaad uga gooni tahay. Ereyada micnaha weyn ee dhadhamaya marka lagu kaabo codkiisa macaan caadi maaha. Abwaanku waxa uu fanka si muuqata u soo galay sannadii 2016, walow uu waayihiisa nololeed iyo tacliintiisa nafeed iyo xalinta qoysaskiisa uu kaga mashquulay muddo.